Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, sida aada la socotaanba, deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Canfarta ee Itoobiya hoos jooga. Intii muddo ahaydba waxaa jiray khilaafaad xoogan oo ka dhexeeya labada deegaan, kadib markii maamulka deegaanka Canfarta uu dhibaatooyin kala duwan u geystay dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka gobolka City, degmooyinka ku yaala ee lagu kala magacaabo Cadhayto, Cundhufo iyo weliba Garbaciise. Degmooyinkaasi oo dhibaatooyin badan dadka Soomaaliyeed ee ku nool ay u geysatay qowmiyadda Canfarta maamulkeedu. Waxaa jiray in dad badan oo Soomaaliyeed oo halkaasi ku nool ay xabsiyada magaalada Samaara ee gobolka, aan idhaahdo Canfarta, ay halkaasi ku xidhxidhnaayeen, kuwaasi oo si maaragtay aada u foolxun sida ay la sheegaya loola dhaqmay. Degmooyinkaasi aan kasoo shanqarinay xilligii maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar uu ka talinayay deegaanka Soomaalida, wadanka Itoobiyana ay taladiisa hayay kooxdii TPLF, ayaa si sharci darre ah loogu wareejiyey deegaankaasi Canfarta. Ha yeeshee dhibaato badan ayay soo gaadhsiiyeen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Arrintaasi ayaynu bal ku eegi doonaa. Hogaanka cusub ee dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadgelyada, Mudane Xuseen Xaashi Qaasim, ayaa toddobaadkii hore waxa uu safar isaga iyo wafdi ay hogaaminayo uu hogaaminayo ku tageen magaalada Samaara ee xarunta gobolka Canfarta. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii halkaasi lagaga wada hadlay ee Canfarta iyo Soomaalidu ay ka wada hadleen. Sidoo kale waxaan qeybta dambe ku eegi doonaa kulan kale oo toddobaadkan uu hogaanka nabadgelyadu magaalada Herar kula qaatay hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Oromada iyo weliba madaxweynaha ismaamulka Hererida. Jaamac, soo dhawow. Bal Xuseen Qaasim horey baynu mar hore uga waranay in dadaal badan uu wado oo nin maaragtay hogaamadii kilalka soo maray ama Somali State soo maray marka la yidhaahdo ninka ugu firfircoon ama ugu shaqada badan ilaa iyo hadda inta laga arko uu yahay. Waxaan ogeyn in Canfarta ay dhibaato badan ku haysay dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ee degan, oo aynu marar hore badan ka hadalna ama aan ka waranay. Doctor Xuseen markii hore waxaad moodaa inuu diiradda aada u saaray gobolka gudihiisa iyo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ee iswada haystay inuu kala xaliyo oo beelihii isku wada duulay ee la kala joojiyo, kadibna uu u gudbay dhinaca maaragtay xuduudaha iyo Canfartii. Bal arrintaas ka waran.
Ni horta ninka la yidhaahdo Xuseen Qaasim, maxaa la dhahaa horta Xuseen Qaasim?
Doctor Xuseen Xaashi Qaasim.
Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, ha, Xuseen Xaashi Qaasim. Marmar baa wax lagugu dhibay moogta.
Waa saas.
Xuseen Xaashi Qaasim horta waxaa weeye waa nin dhalinyaro ah oo runtii maskax caafimaad qabta leh, oo dadkan maaragtay qabyaaladda iyo maaragtay nooca maaragtay been hawaasinimada iyo dadka ishorkeen, munaafaqada dadka ku shaqeeya, haa, munaafaqada dadka ku shaqeeya, waxaad moodaa inuusan ahayn. Waa shaksi runtii dareen ahaan iyo damiir ahaanna weli nool. Horeyna waan u sheegnay oo dadka Soomaaliya dareenkooda ama damiirkii wadaniyadda iyo soomaalinimada yaa laga dilay. Oo meesha aad arkayso nin weyn oo intuu soo istaagay TV kule dhahaya annagoo ah Soomaalida Etoobiya, ya waa yacni waxaa weeye waa waxyaalaha yacni dadkii si nooc kasta oo xun baa loo bahdilay. Yacni nin weyn oo 60 jir ama 70 jir ah oo laga dhaadhiciyey, 5 sano looga dhaadhiciyey inuu Etoobiyaan yahay. Waagii hore Soomaali buu ahaa, anoo Soomaali wuxuu dhihi jiray. Maskaxdii baa laga dilay, damiir ahaan baa loo dilay, dareen ahaan baa loo dilay, shakhsiyaad ahaan buu u dhintay. Marka ruux iyo maaragtay qalfoof aan maaragtay to aan waxtar lahayn baa ku jira. Wixii loo sheegay buu marka la soo istaagi. Dadkii noocaas ahaa ee dadkeenna ahaa ee dhibaatada badan iyo hoogga iyo ba uu soo maray, dhibaatadii gaadhay, shaksi u muuqda haatan inuu maaragtay ka mid yahay daawooyinka daweynaya ee lagu daweynaya lagula tacaalayay yuu ka mid yahay. Doctor Xuseen waa shaksi damiir ahaan iyo dareen ahaan iyo dadnimo ahaanba nool, dhisan, xayi ah, og wuxuu yahay, og dadkani waxay yihiin, og waxa ay ka mudan yihiin, og waajibka saaran iyo xaqa lagu leeyahay, og waxbarashadiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa dadkii uu uga faa'iideyn lahaa ee uu ku anfici lahaa inay dadkan yihiin. Sidaa daraaddeed qorshuu dhigtay balaan sida iiga muuqata qaabshaqeedkiisa. Anuu isaga ma aqaano, weligayna maanaa wada hadlin, ismaanaa arag, ismaanaa urinin, wax aqoonon isu leenahay ma jiraan.
Sawirkiisu ma aragtaa?
Haa, sawirkiisa xitaa aad uma arko, soomadan garan. Laakiin markaan habdhaqankiisa iyo qaabkiisa fiiriyey, yacni qof qorshe intuu degsaday Dareenkiisa maaragtay isaga oo cabirahaya aragtidiisa kolba maaragtay ugu talagalay dadka nooca uu ku badbaadin karo inuu ku badbaadiyo uguna shaqeeyo, maxaan ku dhahay, to kulana falgalo. Sida aad sheegtayba adugu amaba ay dadku ka dheragsan yihiin, deegaanka Soomaalida markii isbeddelkii wixii lagu sheegay uu dhacay, birtay iskula wada kufeen. Dhagaxaan meel cidla iska yalaa laysku qabsaday, geed baa laysku qabsaday, meel cidla ah wadada goyn maysid iyo waan goyn, xaggan ha ka soo degin iyo ha ka soo degin baa laysku qabsaday. Dad badan baa ku dhintay, ilaa 21 goobood baa dagaala ka dhaceen deegaanka gudihiisa oo intaa dad ku dhimanayay. Yacni meel ka mida deegaanka Soomaalida oo aan birta layskula kufin way yartahay. Dadkaasi wax ay isku dilayaan iyo wax ay isku haysteen haba yaraatay emayna jirin. Cadowgii hareeraha inaga jiray oo dhanna qolo waliba way soo dhaqaaqday, meel alla ku simayba. Dadkii haddana wuu ka hortegey shacabkii. Oromaa iska soo dhaqaaqday, 20 hal meela kama soo dhaqaaqina, 20 meelood bay ka soo dhaqaaqday. Tuli Guuleed iyo Jinacsanay iyo maxaan ku idhahdaa to deegaamadii halkaas wixii ka dhacay waynu ogeyn. Awaday iyo maxaan ku idhahdaa to meesha la yidhaahdaa Harar duleedkeeda iyo dhulkaas wixii ka dhacay waynu ogeyn. Dirdhabe iyo nawaaxigeeda wixii ka dhacay waynu ogeyn. Deegaamada galbeed ee gobolka City wixii ka dhacay waynu ogeyn. Mooyaale mashaqada iyo masiibadii ka dhacday ee maxaan ku idhahdaa to 3 bilood miya 4 bilood maalin ayna xabaddu istaagin waynu ogeyn. Halkan deegaamadan kale ee gobolka Daawa iyadana sidoo kale meel walba waa laysku maaragtay mashaqaa ka dhacday deegaanka Soomaalida. Sokeeye iyo shisheeye noocay doonayba ha noqota ee qoys kaste oo Soomaali ah sidiisa unbaa mashaqa ugu dhacday, laba iyagu isku jeesada iyo kuwa dusha lagaga yimaadaba. Markii marka hogaankii hore ee amniga dowladda deegaanka Soomaalida waa runtii wax wuu qabtay, ma dhahayno waxba muuna qabanin, laakiin wax ku filan kamuusa qabanin, wax ku filan kama una qabanin. Okay, ninkani marka uu yimid xoogga wuxuu saaray kolkii u horreysayba guduhu ka bilaabay. Waxba hadda kasoo sheekeyn mayna meelihii uu tegey. Markuu tii gudaha inteedii badnayd soo dhameeyey, anagu wuu wada dhameeyey dhihi mahayo, sababtoo ah waxyaalo badan baa qabya ah, adduunkana lagama helo isku dhammaansho, laakiin ugu yaraan wuu culaysyadii jiray yuu fududeeyey ama khafiifiyey. Taa markii uu soo khafiifiyey ee halkaa uu xoogaa maxaanku idhahdaa to uu kasoo maaragtay faaruqay, meeshii ugu darayd ee dhibka ugu badani ka jiray waxay ahayd deegaamada galbeed ee gobolka City, degmooyinka hadaayta aad ka shanqarinaysay, Cundhufo, Cadhaytu, Gadhmalo, Garbaciise iyo deegaamada ku xeeran. Deegaamadaas laga soo bilaabay 2014-kii taariikhda caadiga ah ee adduunku isticmaalo maaha ta Etoobiya, waxaa ka socday dagaal si sharci darro ah xilligaa loo bixiyey. Maamulkii xilligaas ee Cabdi Iley uu garwadeenka u ahaa ayaa bixiyey, iyagaa ku wareejiyey, dan laga lahaaba si khasabaha looga wareejiyey. Baarlamaanka Etoobiya la geeyey, dhul Tigraagu uu Canfarta ka qaata loogu bedelay. Adoma waxaas kala artay weligaa allaha intaa ka qaatay xaggan kaa siin tu iyaga ka qaatay. Markuu soo eriyey Canfartii qayriday, imisaan idinka qaadanay? Intaas saddex jibaarkeed baan idin siinaynaa. 400 oo kilomitr dhul ka ballaaran oo Soomaali leedahay yaa loo gooyey Canfarta. Markaasaa Cabdi Iley iyo Cabdixakiin Cigaalan la yidhi kaaleya saxiixa, iyo kan hadda madaxweyne ku-xigeenka maxaa la dhahaa, kan hadda maayarka Dira Dhaba ahaa, Ibraahim Cusmaan, wax noocaasa la yidhahda baan umalaynaya, wuu ku jiray dadkiibuu qaybtiibuu ka ahaa maamulka bixinayay, yuu ka qayb ka ahaa. Haa, okay, maca kan hadda waxaa ku jira federationka ku jira Soomaaliya, isaga naftirkiisa maamulka unbuu ku jiray.
Madaxweynihii hore.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore, haa. Dadka siyaasiyiinta meesha jooga, Mustafa mooyaane, intooda kale moogtahay maamulka wuu ka soo shaqaynayeen.
Tiimka Cabdiin bay ahaa.
Ha, tiimkii Cabdiun bay ahaayeen. Calaa ayati xaal, hoggaan Xuseen Xaashi Qaasim dadaalkiisii wuxuu ka bilaabay mar kale deegaanka Canfarta. Toddobaadkii hore, bilowgii bishan yuu wuxuu tegay, bartamihii bishan buu wuxuu tegay magaalada Samaare ee deegaanka Canfarta, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Halkaas waxaa ka dhacahayay, meesha waxay ahayd laga soo abaabulayo dhibaatada ka taagan galbeedka gobolka City. Yacni muddo 6 sano ah shacab aan isdifaaci karin oo maxas birimageyda u badan, oo dhulka ay joogaan yahay dhul abaar ah, oo uu yahay dhul maxaan ku dhahdaa aad u kulul cimilo ahaan, oo uu yahay dhul aan xitaa geeduhu ku badnayn oo buuro dushood ah, yaa intii tuulooyinka yaryarka ahaa ay samaysteenna qaarna dab la geliyey, qaarna maxaan ku dhahay to Ciidamada militarigu ay beebeeyada jiirsiiyeen. Dadka waxa sidaa u galahaya, ogow, ma aha maleeshiyaadka Canfarta keliya iyo ciidanka Canfarta ma aha, way isaga filan yihiin. Dadka meeshaa jooga, deegaamadaa jooga, Canfar kuma dhacdo, been agtooda qori kama jebin karaan.
Sidaba.
Sideedaba haa. Laakiin maxaa yaa taageeraya? Militarigii Etoobiya oo taangiye wata. Sideedabana markay laba qolo isqabato oo qayb Soomaali iyo maxaan ku dhahaa qolo Israa'iiliyiina hadday isqabato, ciidanka Etoobiya Israa'iil bay soo raacay. Haddaaba hooyo Soomaaliyeed oo umul ah iyo askari Israa'iili oo hadday isdiriraan, ciidanka militariga Etoobiya askariga Etoobiya soo raacay. Waaba dabeecadooda dhaqanku, waa waxay u tababaran yihiin ee ay u carbisan yihiin ee loo abuurayba, waa xasuuqa iyo bahdilka iyo dilka iyo barakacinta Soomaalida. Kaaga darana Soomaalidu way og tahay oo qof Soomaaliya oo aan ogeyn ma jiro.
Cadaawada.
24-ka saac way sheegayaan shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaamadaas. Haa, waxaa na laynaya ma aha Canfar, ma aha Canfar, Canfar ma aha Canfar. Meesha waa la dejiyaa, waa la keenaa, laakiin militariga Etoobiya na laynaya, dowladda Etoobiya aan u cabanayna militarigeeda oo kii soo diray miyaad u cabanay? Isagaaba soo diray, Abiy Axmed isagaa soo diray oo yidhi wadadii Tigreeg waayeen buu yidhi qaada. Isbeddel baa dhacay iyo waxbay maqleen, markaase madaxa taageen mogta. Kolka hore way isgaabinayeen, halkii un bay ka sii miiseen. Abiy waa kan baa ciidankii baa na laynaya, shib uun wuu yimid oo ciidamadu waa sax buu yidhi. Mustafi iyo iswaalay oo markaas waxay dhaheen waxaan ka noqonay go-aankii 3-dii bishii May ee sanadkii hore. Waxay yidhahdeen waxaan ka noqonay oo laalay go-aankii Go-aankii Cabdi laga wareeshaanahay.
Cabdi laga wareejiyey.
War maxaa ku hadlaysaan baa Adhisada isugu yimaadeen baa idinka fiiri, maxaa ismoodeen baa idinka, maxaa isu malayseen baa la yidhi. Sideedaba war adab darantiina meel joogaa la yidhi. Shib dib dambe miyaad uga maqashay Mustafa hadlahayo oo le Canfar baa khaldan iyo waxbaa sidana? Ha ka yaabin. Soo garan ninkan marka hadda wuu tegey, meeshaasuu tegey. Markuu meeshii tegey, maamulkii Canfarta yuu u yeedhay, way wada hadleen, si adag baa loo wada hadlay, si dhab aha loo wada hadlay. Kow, waxyaalaha lagu heshiiyey in ciidamada iyo maleeshiyaadka tirada badan ee meesha maamulka Canfarta uu geeyey in horta laga soo qaado dadka. Kow, dadku inay iyagu ismaamulaan, in loo ogolaado dadkana inay noolaadaan oy deegaankooda joogaan. Canfaray guur lama dhihi karo, Etoobiyaan ogolayn. Canfaru Soomaali kale intaan la gaadhin laf ka mida beelaha Ciisaa ku filan.
Canfar oo dhan.
Haa, dema waa laba qof oo ilmaayaro. Sideedaba Canfar waa Soomaali, moogtahay. Canfar meel ma Canfar waa mid ka mid a beelaha Soomaalida weeye. Beelaha Soomaaliduna dhul ma kala qabsan karaan, mana kala qaadan karaan. Way isdili karaan Soomaalidu, laakiin dal iyo dad ma kala qaadan karaan.
Maxaad ka wadaa Canfar waa Soomaali?
Canfar waa iska Soomaali uun.
Dabeecad markii la fiiriyo.
Maya, markii xitaa la fiiriyo dhan walba, markii la fiiriyo xataa luuqadooda waa Soomaali sildahan oo waa uun waxa waa Waa Soomaali nooc kale ah wey.
Hay, waad inoogu dartay.
Markaad sii fiiriso qosolka un baa kaa dhamaan, waa Af Soomaali nooc kale ah, laaxada iyo caada un baa ku badan, laakiin markaad waad fahmaysaa, wax badan baad ka fahmaysaa.
Way.
Okay, Canfartu marka waxaa weeye ma aha dad, maxaan ku idhaahdaa, Soomaalida
Aduu dad Soomaalida dhulka haysan kara ma?
Ma aha, haa, kana qaadan kara kuna hawoon kara xitaa ma aha. Waa sida aan kuu leeyahay, waa qoys Soomaaliya. Qoys Soomaaliyuna qoys Soomaaliya inuu dal iyo dad ka qaato kuma hawoon karo, laakiin way isdiriri karaan. Canfar iyo Ciise weligood bay isa soo dirirayeen, laba walaalo ahay ahaayeen oo wada degan, haddana dhib ka dhex yaalla iyaga unbaa dhamaysan jiray, iyaga unbaa isdili jiray, iyaga unbaa heshiin jiray. Tani marka waa la siyaasadeeyey, waa la dowladeeyey. Soomaalidii beebeeye iyo baabuurtii uraalada la dhihi jiray baa lagu soo guray guryahoodii, arigii baa laga laayay, geeli baa waxaa artay geel iyo arigii jooga oo xabad ula dhacahayo gaadiidkii dowladda militarigu ay la dhacahayaan oo laamiga waran, haddana laguma dilin jidka, meel jidka ka baxsan laamiga waxaa arkaysaa geel waran oo militarigu laayay. Marka yacni waa nooc khasab iyo awood sheegasho ah. Haatan yana kusii fogaanin waxyaalahaas kale iyo arrimahaas kale. Hoggaanka amnigu markii uu tegey magaalada la yidhaahdo Samaara, mas-uuliyiintii Canfarta iyo isaga waxyaalihii ay ka wada hadleen intoodii badneed waa isku afgarteen. Anigu ma aaminsani Canfar maxaabiist ay ka hayaan deegaanka Soomaalida, lakin waxyaalahay ku heshiiyeen waxaa ka mid ah maxaabiist badan oo Soomaaliyaha jirta oo 200 gaadhaysa ogaalkay oo ku jiray xabsiyada maaragtay Canfarta. Waxaa ku jiray dadkaasi dad activistayaala, dad maxaan ku idhahdaa to dhalinyaro ah oo wax baranayso, ciyaal iskuul aha. Waxaa ku jiray macalimiin iskuul, waxaa ku jiray shaqaale hay-ada gargaaraha ku jiray, dad badan oo dadkii gurmadka u sameynaya dadkan markii lasoo barakiciyey.
Sida Cusmaan Maraka.
Haa, dadka markii lasoo barakiciyey, dadkii gurmadka ahaa ee Diri Dhabe iyo Shiniile ka gurmaday unbaa la raafay iyagiina.
Dadkii gurmaday waxa raafaya waaye ma aha Canfar, ma aha.
Waa military.
Waa militariga Etoobiya. Ha, Cismaan Mire militariga Etoobiya qabtay. Way qabteen, markay muddo haysteen way qaadeen, Samaaray geeyeen, Canfar bay ku wareejiyeen. Marka dadkii noocaas ahaa ee maxaabiista ahaa ee la hayay in maxaan ku idhahdaa to militariga waxaa diiday dowladda Etoobiya, diiday oo tiri annaga hana lagu soo wareejiyo, in yacni labada maamul ay isweydaarsadaan, sababtoo ah haddii labada maamul ay isweydaarsadaan waxay noqoni moogtahay maamullo madax bannaan oo hadhowna waxay dhihi moogtahay waxaan annaga shuqul ku leh, idinku isma weydaarsan kartaan, Canfar ee nagu soo wareejiya, maxaan ku dhaha wixii maxaabiistaad haysaan haye Soomaaliya idinkuna soo wareejiya, annaga idin kala wareejinayno, annaga haysanayna xoogaa, markaan haysano waa baadhaynaa, hadda cid intii aan rabnina waa sii deynayna, intii kalena waa haysanaynaa camal. Marka waxyaalaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah kow horta bal dadku inay nolol helaan, dibna ay deegaamadoodii ugu noqdaan, iyaguna ay ismaamulaan. Arrinta deegaamadan galbeed ee gobolkaasi Cityna, maxaan ku idhahdaa, dowladda federaalka ah iyo labada maamul wadahadaladii uga socday ee soo bilowday ay sii socdaan. Inta ka horeysa ee xal waara laga gaadhahayana in deegaamadanu magac ahaan ay ka tirsanaadaan maamulka Canfarta, laakiin ay noqdaan deegaamo dadka degani iyagu ay ismaamulaan, iyagu ay ismaaragtay to ciidankooda, booliskooda iyo hay-adahooda ammaanka iyo waxooda ay iyagu samaystaan oo iyagu ay dhistaan oo dad ay ku qanacsan yihiin ay noqdaan, laakiin laga xukumayo meesha la yidhaahdo Samaara ay ahaadaan oo xagga maaragtay mushaaraadka iyo waxyaalahaas noocaasi ay uga imaanayaan. Maamulka Soomaaliduna uu dusha kala soconayo oo uu xogtooda iyo xaaladooda uu la soconayo. Totalybana ciidamadii tirada badnaa ee maamulka Canfarta uu keenayna in meesha laga bixiyo, bal horta xaaladda in la dejiyo, maxaabiistiina lala kala wareego. Tallaabooyinkaasi oo ah tallaabooyin runtii aad ay ugu baahnaayeen dadkan, sababtoo ah dadkani deegaankoodii iyo dhulkoodiiba inta laga soo barakiciyey bay meel cidla ah dulsaar ku ahaayeen. Dad iyagiiba aan awal hore tabar ku dhaamin oo iyagiiba iska baahnaa yay waxay kusii ahaayeen barakacayaal. Hay-ado iyo dowlad u gurmanaysana ma jirto. Haddii dhahaa hay-adi waa gurmad bay geyna, gurmadka la keenaya ee Soomaalida la siinaya waxaa u baahan dowladda Etoobiya u baahan oon ogolaynba in dadkan gurmad lasoo gaarsiiyo, oo kuwii waa hore ay hay-adaha gargaarku siinayeen yaa wixii laga joojiyo la yidhi kala taga. Kuwanina marka waxaa weeyaan dhibanayaal dhibanayaal sii dul jooga unbay ahaayeen. Marka in dadku deegaankooda ku noqdaan oo bal dib ay nolol u samaystaan oo ay soo noolaadaan oo loo ogolaado inay deegaankooda ku soo noqdaan, taasaa wax dhan ahayd dadka oo maaragtay waxa ugu badan dadku ay raadinayaanna taasay ahayd. Tiina waxaad moodaa inay hirgashay. Mustaqbalka fog iyo maxaanku idhaahdaa to maamulka kolba joogana waa mid ay tahay dadkan sidii loo soo celin lahaa oo dalkoodii loogu soo celin lahaa inay ka shaqeeyaan. Inkasta oo inta Etoobiya ay joogto anigu aan aaminsanahay wax Soomaali danteeda u ah sideedaba weligeed inay Addis Ababa ka imaanaynin, haddana haddii la dadaalo oo xoog iyo xoolo iyo wax walba laysugu geeyo, dib waa loo soo celin karaa dalkan. Canfaruna sideedaba dhul Soomaaliyeed ma haysan karto, ee waxa ay ku haysato waa xoogga militariga Etoobiya oo iyada maxaan ku idhahdaa gadaal ka jooga, oo markii layska celiya lasoo caydhiyaba militariga unbaa kuwana soo caydhinayay oo keenayay, maxaan ku Diridhaba ay keeneen militarigu say usoo wadeen Soomaalidii 400 oo kilomitr ka badan intay ka soo caydhiyeen, soo ma garan. Marka dhibka ugu badan ee meesha ka jiray wuxuu ahaa dhibaatadii deegaamada galbeed, dadkii barakacayaasha ahaa ee loo diiday deegaankoodii laga soo barakiciyey, oo haatan maaragtay muhiimaddu ay tahay inay deegaamadooda dib ugu noqdaan. Dib u noqoshadaa kadib inay iyagu ismaamulaan, inay iyagu samaystaan hay-adahooda kala duwan ee amniga, iyagoo oo ku xidhnaanaya maamulka Canfarta. Laakiin maleeshiyaadkii Canfarta iyo weeraradii ay ku hayeen iyo ciidamadii militariga ahaa iyo balaayadii isgarab yaacaysay inay meesha ka baxdo oo dadkan salka ay dhigaan. Ila kolkii hore ee la wareejinayaba iyagaa deganaa, soo maaha? See marka dad kale loogu beeri? Militariganu ma degahayaan, Canfarina lagama yaabana inay degto, oo hadday damcaan inay degaan militarigu markuu guuro way ka daba guuri. Markii ay militariganu intay joogaan way joogi, laakiin markay guuraan waa inay raacaan, waa inay raacaan, meel ay ku hadhaan ma jirto. Marka muhiimadda waxay tahay isfahan iyo nabadgelyo in laga sameeyo dhinacan. Marka Dir Dhabaad sheegaysa, maxaa tiri?
Okay, Dirdhaba waxaa iyadana ku kulmaan la yidhi Hiririda madaxweynaheedii, hogaanka nabadgelyada Oromada iyo hogaankan deegaanka Soomaalida. Arrintaa ka war.
Nehu waa sax wey arrintaasi. Arrintaasi waxay ku lug leedahay qalalaasaha guud ee Etoobiya ka taagan, ee ma aha mid qowmiyad gaara hadda bartilmaameed u ah sida maaragtay Canfarta iyo Soomaalida oo kale u ahaa. Tani waxay kula xidhiidhaa qalalaasaha guud ee dalka Etoobiya ka socda ee siyaasadda iyo maaragtay to xukun kala riixadka.
Deegaanadan saameyn badan ku yeelatay.
Way ku yeelatayba, Ku yeelatayba Diridhaba shaqaaqooyin badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhintay. Harar sidoo kale dad badan baa ku dhintay oo ilaa Haa, Awaday dad baa ku dhintay, meel walba dad baa ku dhintay.
Taalooyinka afka la wada.
Waxaa la yidhahdaa bariga Harargey baa maamulka deegaanka Oromada ayaa laga yidhaahdaa. Ilaa laga soo bilaabo Baabili ilaa iyo Diridhabe ilaa iyo deegaamada kasii xageeya xaggaasa, meelaha ay dhibaatada ka dhacday bay ka mid ahaayeen, weliba dhibaatada xoogga leh. Soo ma garan? Taalooyinkii Axmaarada oo dhan ee meesha saaraa waa tii afka ciidda loo wada geliyey. Diridhabe iyo Harar iyo meesha la yidhaahdo meelaha dhibaatada ugu badan ay ka dhaceen waxaa weeyaan waa Harar, oo dad ilaa maaragtay lixdameeye ay ku dhinteen Harar iyo Awaday iyo deegaamada ku xeeran iyo meelihii ay ku dhinteen bay ahayd ee Axmaarada xitaa sida caadiga ah loogu laayey ee lagu ugaadhsanayey. Marka waa la xakameeyey markii dambe, adugu hawlihii intoodii badneed waa la xakameeyey. Meelihii cadhada ugu xooga badan ay ka dhacday bay ka mid ahayd magaalada la yidhahda Harar. Hararna maamul la yidhahda maamulka Hererida ka jira ee maamulka Oromadu kama jira, laakiin isagaa ka taliya. Eeg, Harar waa dowlad goboleed iskeed ah oo dowladda deegaanka Hererida la yidhaahdaa. Soomaadan garan? Hereridu marka gebigooduba waa dad yar oo kooban weeye, dad reero dhibaato ah maaha. Soomaadan garan? Meesha magaalada dadka ay u camiran tahay waa Oromo iyo Axmaaro. Waa mid ka mida meelaha ay ku yaalaan warshadaha ugu badan ee Etoobiya, Harar. Waa meel, waa mid, haddana waa mid ka mida saldhigyada military ee ugu waaweyn meelaha Etoobiya ay ku leedahay weeyaan. Waa saldhigga laga xukumo bariga iyo maaragtay koonfurta Etoobiya yaa ku yaalla qeybta laga xukumo.
Waa meesha deegaanka Soomaalida laga maamulo.
Ha, ma deegaanka Soomaalida keliya maaha, Canfarta iyo Soomaalida iyo maxaan ku idhahdaa Oromada qeybo badan oo kamida iyo yaa laga maamulaa. Yacni kala badh dhulka saddex meelood laba markii loo qaybiyo dhulka Etoobiya laga xukumaa, sababtoo badh Oromo ah iyo Canfar oo qeyb ah iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Soomaalida o dhan baa laga xukumaa. Marka deegaanka Soomaaliduna waaba deegaanka koowaad ee ugu weyn dalka Etoobiya. Isaga iyo Oromada way is ceshadaan oo markay rabaanna waxay dhahaan Oromada weyn, annaguse waxaan aaminsanahay in deegaankana uu ka weyn yahay. Soomada garan? Marka Canfar iyo oo qeyba iyo Oromo oo qeyba iyo deegaankii Soomaalida meesha laga maamulayo waa saddex meelood markii loo qaybiyo laba iyo weliba siyaado maamulka Etoobiya dhulkii uu ka talinayay yaa laga xukuma meesha. Marka magaaladaasi waana magaalo qadiima, magaalo qadiima, waa magaalo Soomaaliyeed bay awal hore ahaan jirtay iyo dadka Hereridu ay degan. Hadda Soomaali iyo Hereriba Oromaa ka badan. Soomaalidu yani waxaa laga yaabaa markii muddo aad socoto inaad qofku aragto. Awal horena magaaladu magaalo Soomaaliyeed bay ahayd, waa laga farabixiyey. Hadda Soomaali guryihiina waa laga gatay, dhulkii oo dhan waa lala wareegay. Maamulka ka jira ee Hereridu wax saameyna kuma laha, maamulka Oromada ka taliya. Marka calaa ayati xaal, waxba yaan hadal kugu daalinine, wada hadalka ama kulanka ka dhacay magaalada Diridhabe ee xaruntii hore ee dowladda deegaanka Soomaalida ama magaalada ugu weyn deegaanka Soomaalida ah, ahna magaalo ka madax banaan deegaanka Soomaalida oo iyadu si iskeeda isu maamusha, waxa weeyaan waxaa looga hadlayay amniga guud ee deegaamada Oromada bari ama Oromada koonfur bari iyo Soomaalida iyo Hererida oo ah isku maaragtay isku meel laga xukumo.
Aad iyo aad, aad iyo
Yaa laga hadlayay marka sidii loo xoojin lahaa amnigeeda. Niman Axmaare la yidhaahdo oo dhib badan oo karaahiye ana Waa joogaan meesha.
Yaa joogaan.
Inay abuuraan isku dhacyona aad baa looga Yaa looga hortegaya.
Arrimahaasa laga hortagay.
Haa.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka hogaanku waxa weeyaan dadaalada uu wado gude iyo dibadba, deegaanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaad moodaa inta badan dadaalo muuqda oo wax qabadkooda iyo dhaqdhaqaaqooda uu muuqdo oo midibaha soo jiidasho leeyahay, midka kale uu ka xiisa badan yahay, ka soo jiidasho badan yahay inuu yahay, haddana inay yihiin yacni dhaqdhaqaaqyadan iyo qorshayaashan uu wado kuwo qof kasta oo Soomaaliya uu halkiisa ku dareemayo, sababtoo ah mucdii iyo meeshii xanuunaysay yuu taabanayaa, meeshii xanuunaysay Soomaalida Yuu taabanayaa.
Dadaalo taabanaya.
Haa, sidaa daraaddeed ninkan oo ah nin dhalinyaro ah oo weli maaragtay firfircoon oo shaqadiisana maxaan ku idhahdaa aad moodo inuu fahmayo, aad iyo aad buu tallaabooyinka uu qaaday yuu ugu ammaanan yahay, ayna soo jiidasho u leeyihiin.
Ugu ammaanaya. Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi aan kaga hadlaynay Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo dabcan u muuqda nin dadaallo aada u fara badan oo muhiima oo isdaba joogana ka qabtay deegaanka Soomaalida gudihiisa iyo xuduudihiisaba. Aad baan maaragtay ugu bogaadinaynaa tallaabooyinka wanaagsan ee uu dhiirigelinta mudan ee uu qaaday Doctor Xuseen Xaashi Qaasim, hogaanka nabadgelyada iyo cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya. Fi amaanillah.